Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan oo igu xiran, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Fadlan saaxiibayaal, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro like-ta waxba lacag ma lagaa jaraa, in abtiyo iska saar like-ta ma baabino. Saaxiibada nagu cusubna subscribe-ta micnaha ku shidan ma lagaa qaadanaa, iska riix le gambaleelkana furta saa u noqota saaxiibada sida joogto inoogu xiran. Aad baa u mahadsantihiin. Wallaahi wax aa idinku qeexo ma aqaana aniga, dhiirigelintiina absolutely madaxa ii saarantihiin dhammaantiin saaxiibayaal. Mar labaad mar saddexa soo dhawaada idin leeyahay. Lionel Andres Messi wacdaradii xalo uu dhigay maantay, wargeysada ugu waaweyn gudaha England waxa ay qorayaan Isbaanishka, horyaalka Premier League kulamadii dhacay, cuqubadii xala Manchester ku dhacday, Klopp wacdarada uu macnaha ama tabashada uu sameynayo, Pep Guardiola iyo dhammaan falanqeeyaasha Sky Sports waxay ka leeyihiin Man City aan dul istaagi doonaa. Xoog weyntii London, Chelsea iyo nimankii ahaa Arsenal ayakana waan ka hadli doonaa maadaama ay maanta dheelayaan. Fadlan dee noo cimaamado muuqaalkan like saaro, dee saan hal mayl aan macnaha u gudubno, sii share gareeya. Aad baa u mahadsantihiin. Qodobka ugu horeeya waxaan ka siin doonaa ciwaankeena ama warkeena maanta Lionel Andres Messi oo koobkiisii ugu horeeyey ama koobkii ugu horeeyey taariikhda kooxda Inter Miami ee weeraryahanka ama cidigii hore Manchester United David Beckham xalay kula guuleysto koob. Walaalayaal, adinka xaasinadiina mikrofoonkan gacantan ku hey jiray marweyn, mikrofoonka intaa la surtaa miidhehaysiin miya? Hadda maanta lay arka ka waran, waa iska soo surtay markii dambe. Waran wax qaldan haddaa aragtiin iisoo sheega qaybta commentigana, wixii kaa maqa walaalkaayo ku jiraaye. Wah, hadda maanta waxaa dareemoyaa, ana dhan waxaa dareemoyaa fresh fresh aan dareemoyaa. Iga tag. Messi xalay ama xalay maba aheene, maanta aheede kooxda Inter Miami goolo u bilaabo qurux badan oo xabaalada ka qaaday, gool xabaalada ka qaaday, alaabahu dhaliyey, waa laga barbareystay. Kulantaa qab ahaayo shaarka shaarka la isku gashto waali ahaa Messi kooxdii soo bandhigeen, rigoor rigoore isla gaartay, 10-ka ciyaaryahan iyo 10-ka ciyaaryahan way tuurteen. Goolhaye to goolhaye alaabta Manchester United iyo Europa League waxay usoo dhacday Aston Villa, maya Villarreal 2020-kii, goolhaye to goolhaye ay noqoto, ma fahmino. Alcamuun Inter Miami iyo David Beckham aad ay u faraxsan yihiin taageerayaasha Leo Messi. Halkaana idinka salaamaya boqortooyo. Wuxuu noqday Messi ciyaaryahankii ugu horeeyay taariikhda ku guuleysta 44 koob. Haddaa aniga ilowsanahay uu jiro ciyaaryahan 44 koob ka badan ku guuleystay, waa ila wadaagi kartaa oo waxaan macnaha quraan ma ama qur-aankaaba la gafaabo, wixii ra'yigiina ila wadaaga. Marka dee Messi waa hogaamiye dhab ah. Ronaldo iyo Messi meesha kaa jiraana balaayaraa kaa jiro ama ciyaaryahanaa kaa jiro macnaha oo tayo leh oo macnaha kooxdooda waqti walba guul siin karaan. Inter Miami markuu Messi ku biiray xaaladda se ahayd waa ogeen, horyaalkay joogto meesha ka joogto waa ogeen, 19 maal lahaye koobkii ugu horreeya loo qaaday, intaasi ciyaaryahan qaadanaysa. Absolutely Lionel Messi iyo kooxda Inter Miami waxba lagama qaban karo, cimaamadooda waa iska soo tuurnay. Halkaas ugu gudbaynaa saaxiibayaal Inter Miami. Waxaa rabnaa wargeysada ugu waaweyn maanta gudaha England kasoo baxaya koofarada horta waxaa qaadanaya ama ciwaanada ugu waaweyn waxaa qaadanaya Manchester United xalay wixii ku dhacay iyo xaaladda Manchester United. Ciwaanada ugu waaweyn maanta waxaa qaadanaya Manchester United. Koofarka dhinaca kalena waxaa ku xardhan ninkii Erling Haaland ahaa, bixitaanka ama maqnaanshaha oo dhaawaca ku maqan yahay De Bruyne. Waxaa lagu leeyahay waxaa cabsida ugu wajahan waxay soo wajahaysaa Haaland oo macnaha oo irsaaqadu cul lahay dhan laga jira Haaland, irsaaqadiisi waa moogido, waa alaabtaas dhan way maqan tahay. Marka waxaan ka horeynaynaa Manchester United, waa lay taagay, caadiya loo taagay xalay. Ten Hag waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedka hore kooxaha Big Six-ka dhammaantooda waa ay garaaceen, macnaha homekooda markay ugu tageen. Wallahi Manchester United waxay ku dhac ma aqaan, ani ma iga dhaadhicin kartid micnaha kooxda ugu weynana Premier League waa kaa yeelaa, kooxda Premier League ugu weynana xataa waa kaa yeelaa, kooxda ugu koobabka badan Premier League inaad tihiin waa kaa yeelaa. Laakiin footballka haddeertaan gabagabay ka joogtaa Manchester United. Macalin Ten Hag eedeyn badanoo loo soo jeedinayaa dharka Twitterka iyo taageerayaasha oo macnaha ajnabiga. Waxaa leeyahay Ten Hagow wala saa wax ku wadi waxna anfacayo unuka ma ahana laleeyahay, wax aan qaadan karnana maana laleeyahay. Macnaha saa Mason Mount garoon noogu haysaa, Mason Mount saa garoon noogu haysaa laleeyahay. Ten Hag xaaladdaa ku xun. Manchester United waxaa lagu leeyahay si aana fiicnin ayay horyaalkeeda ku bilaabatay xilli ciyaareedkan.
War kulankii ay Wolf ay la dheeshay nimanka la leeyahay Wolves, Brighton inay qabatay afar ka kicisay. Adeeg mideeda kale Man City, Liverpool maaliba ku haysay. War awoodda kooxda Brighton ay leedahay dib usoo fiiriya. Bituma laba gool oo xal wuxuu dhali another level eh. Kooxdaas cimaamadeeda anima baheysa kariwe. Newcastle waa awood awood dhaaftay ee Man City waxba laga qaban karin. Marka xaaladda Manchester United halkaas uga gudbayaaye, bal kooxdan wixii ka qaldan ama wixii oo macnaha isleediin saxiixi u baahan tahay, ma macalinka ka qaldan, ma ciyaaryahanada ka qaldan, ma soo almiiteeyaan miya, qado si fiican ma loo cuno miya, badar fiican ma laga karay miya jikada Man United? Ilaa hadda waa fahmi la ahe, nala wadaaga wixii ra'yigiina. Halkaasoo ugu gudbeynaa Manchester United. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa u gudageli doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta Jurgen Klopp, mudane Gowso weyne. Xalay toole ciyaartii ay Anfield ku dheelin kulankoodii ugu horeeyay xilli ciyaareedka 2022-2023, waa uu ka hadlay Klopp, wuxuuna yiri: "Aad baan ugu faraxsanaa guushan aan gaarnay xalay, guusha aan gaarnay aad baan ugu faraxsanahay," uu yiri. Qodobo badanna waa uu ka hadlay tababaraha Liverpool. Laba qodob ayaa ugu muhiimsanaa aniga ahaan. Qodobka ugu horeeya waxa uu ka hadlay Trent Alexander Arnold dhaawacii soo micnaha kulanka markuu oo Gomez markuu soo galayay iyo Elliot iyo markay soo galayeen, xoogaa inuu dhutinaya la dareemaya Alexander Arnold. Wuxuu ka yiri macalinka xidigan waa lagu weydiinaa mogta saxaafad dhib keliya waaye. Wuxuu taagan yahay Klopp dhaawac ma ahan, injury ma qabo Alexander Arnold. Wuxuu taagan yahay kulanku soo socdo weekendiga ama isbuuca dambeeto way heli doontaa adeegiisa Liverpool xidigan, waana fit kulankaas in uu macnaa inoo dheelo ayaan rajeyn doonaa, taagan yahay tababaraha Liverpool. Hadda halkaas ugu gudubno Alexander Arnoldna. Mideeda kale wuxuu ka hadlay Jurgen Klopp ninkii ahaa Mac Allister oo red cardkiisii ugu horeeyay qaabilay xalay ku qaatan garoonkiisa Anfield. Waxaa lagu leeyahay wuxuu rajeynayaa in uusan saddex kulan ka maqnaan oo xiriira, racfaan inuu ka dalbado uu rabaa Klopp, oo wuxuu taagan yahay waxaan ka qaadan doonaa racfaan haddii ay midaas inoo suurto gasho. Waa arki doonaa haddii racfaanka laga aqbalo Liverpool iyo haddii ay FA-ga Premier League iyo maamulka ay ka diidaanba, waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Mideeda kale waxaa lagula talinayaa Liverpool in ay weli qadka dhexe wax kusoo darsato, maadaama xadigan xal uu dhaawacmay Amrabat iyo mid kaloo ka tirsan ishe kooxdan Inter Milano. Laba saxiix oo weliba qad dhexa kale ayay sii raadinaysaa Liverpool. Fano la faray kama qodna ayay taagiin. Halkaas ugu gudbi doonaa Liverpool. Isoo qabo difaacadayaasha horyaalka Premier League. Manchester City ayadana xalay waad aragteen si performance leh ayay ku bilaabatay xilli ciyaareedka. Waa championska difaacanaya 3dii sano lasoo dhaafay, waa championska Yurub, waa kooxda treble-ka kusoo guuleysatay. Waxaa ka maqan De Bruyne, waxaa ka maqan Bernardo Silva, ciyaaryahana suuqa weli lagama keenin. Stillna performance fiican iyo isku xir aad iyo aad u wanaagsan ay xal soo bandhigeen. Waxaan City iyo Pep Guardiola waxay taagan yihiin lugtaan kula jirnaa horyaalka Premier League, weli waa rabnaa waana dagaalameynaa. Manchester City dhammaadka isbuucan waxaa lagu leeyahay waxay soo xerogelin doontaa ama waxay soo macnaha taageerayaashooda usoo bandhigi doontaa laba saxiix mid ayay keeni doontaa lagu leeyahay Manchester City. Paqueta xidigii ay taageerayaasha Man City ayaanta dhan troll galeynayeen ama ay qorayeenna way isku soo dhamaatay oo kooxdiisa macnaha xidigaaneeto asagaa wuxuu ku furantahay dacwad. Man City Paqueta uma socoto, way ka tala bixi doontaa. Laba ciyaaryahan kale ayaa imaan doono Etihad Stadium hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waa arki doonaa. Manchester City waa miisaanka culus, waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Hadda halkaas ugu soo gudubna, caawa kulamo kale ayaa jiro horyaalka Premier League. Arsenal ayaa dheeleyso, miisaanka culus aa dheeleyso, Chelsea aa dheeleyso, fafaanayaasha dheelayaan. Reer Chelsea kamuna idin leeyahay. Isbuucini ugu horreeya waxaa soo bandhigteen adinkana awoodaa soo bandhigteen, Liverpool aa muquuniseen, hadeertaana wax badanaa laydinka filayaa. Arsenal ayadana sidoo kaleeto waxba lagama qaban karo, waa miisaanka culus oo kooxa waaye. Waa arki doonaa Baarka xitaa caawa waa ay dheeli doontaa. Saaxiibayaal, aad iyo aad baa u mahadsantiin dhiirigelintiina, aad iyo aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celinaya saa ii ixtiraamtaan aan idin leeyahay. Muuqaalka sii share gareeya. See you again another time. Bye bye.